Styler bachicken. Suqaarkaana meesha ugu sheekeynayo war see my friend.
Ee imaada soo shagarayn leebke.
Al ilaahayow, wallahi bilaahi.
Maanaa ka baxayba tiya ku jira ilaa hadda maanaa ka baxay saan le ku bilaabanaynaa, dhib ma lahane, meesha ka soo kacee.
Aba Waa ku salaamay, soo dhawow. Waxa iiga sheekaysaa, weliba suuqa dhex joogtaa?
Na caawa saaxiib magaalada dhex saaxanayaaye, waxaa ku yidhi.
Caawa ma ballan baa leedahay?
Nafteeda balan la gashay caawa.
Caawa nafteeda ballan la galay, waxaa raadinaya hotel raqiis oo 50 euro.
Caawa ma naftaada Rabtaa inaa hotel usoo seexatid?
Hotel 50 euro raadinaya, hadduu 50 euro ka bato ma rabi.
Ee 50 euro hotel ah maxaad haddaa seexanayso gurigaaga maa seexatid?
No.
Aniga waxaa ahay naagta keliya oo Jarmal Hee.
Breakfast subaxi.
Horta five star wayna
Subaxi quraacda, ukun, mushaari, waxaa ku dhahay bahal macbaankayga macmacaan, waxaan ku dhahay kafay afaharaas dhan aan ku dhahay bismillah, beri anoo sariirta qalaalka laga soo
Dee 50 euro hotel ma waxaasaa ku helaysanaa? Hotel 120 euro seexa baa kura five star ah oo kadibna wax kasta quraacdaada iyo wax kasta lagu keenayo aad telefoon ku wacanaysid. Maxay tahay hotel 50 euro? Noloshayda uma arag hotel 50 euro wallaahi. Aniga hadda markii iigu dambeysay Baariis baa tagaayay, safarkayga iigu dambeysay hotelkaa deganaa 120 euro ahaa.
Family oo waxaa ka arkaya oo Soomaaliya dhinacaas looma jeedo oo maleyna halkaasaa ka arkaya meeshaa marooyo aad iyo aad u sugan yihiin.
Dadku laba laba iskula socdaan, adna keligaaba saa telefoon ula dhex wareegaysaa.
Fiiri fiiri, family-ka marka waxaa la socdo afar caruur bay wataan, Ilaaha u barakeeyo. Ninkii baa GPS-ka u haya oo meel bay raadinayaan. Noloshooda u kala kacsan tahay, maasha Allah. Tuuf tuuf, Ilaaha u barakeeyo. Anyways, anigu waan jeclahay faamilada oo sida cadaanka camal u dhaqma markaa laamiyada ku arko. Teeda kaleta anigu waxaan ahay meesha Maraykanka ay kaamirooyinka isticmaalaan, Yurubna ay duqooshinka kaamirooyinka hayaan, duqooshinka camal booskooda ku jira. Ani kaamira oo dowladda u ogeyna ahay, ani dadka saas u fiifiiriya, ani saas le maanta oo dhan.
Jarmalka Jarmalka islaamaha saa kuu fiirinaya, daaqadahay kaa fiirinayaan.
Wixii Walaa hadda meelahana ku dhex wareegaya, ma garanayo hotel meel hotel ku qortaa raadinaya. Dhib ma lahan, falaanqadeenaan bilaabanaynaa and then waxay igu jirtaa 30% igu jirta hoteelka ugu horeeya aan helo hore markaa ka galo jaakeetkana iska siibaya, bahashi liigu talagalaban dalag isku siinaya, dhac bartaasaan lifekayga ka sii wadanaya, ma jiro. Okay, suqaarow, ninka la yiraahdo Muhanadow, falaanqada adduunka meeshaan ka socota kawdhe.
Guurey walaal.
Guure ilfuur baa tahay ka dhex mashkuwaans baa meesha ka socday.
Suhuurey, inantan waxaan ku dhahay maanta hotel five star ah seexo, haddii kale aqalkaaga tago ceeb miya?
Maya abow, shukaansi miyaa meesha ka socda? Allaana meel kasta ma iska dhex
Maya.
Isgaadgaad baa ka socday.
Commentigaa la iigu soo qoraya ilfuur baa noqotay. Allaana meel kasta saasaa u dhex taagan, aniga sawirkaygaba meel kasta waa saasaa u calqaladaynaynaa. Maxaa ma la shukaansanayey?
Guys, shaashada gagaraaca oo lifeka mataqaanaaye repost
Waa nawaalay, soo dhawow. Oo naagihii commentigayga joogay baaba ninkii ka helay.
Okay, ha ka helaan, ha iska qaataana, dhegeyso.
Wallaahi bilaa wuxuu soo qorayaa ninku wuu qurux badan yahay. Naa Ilaahay iimaankeena ka qaadiya, naag baa u suuroonaysa, iimaanku hayna qabto.
Maya, aniga uma suuroonay,
Nawaale iimaanku ha ku qabto walaal macaan.
Been ha iga sheegin Suhur walaal, uma suuroonaye, been ha iga sheegin.
Ee maya, dadka commentiga iigu soo qoraya.
Suhuurey, farta waxay rabtaa wiil sida istaahil ninka rashkoo kale rabtaa, ma fahantahay? Ay mar walba.
Fiiri, ninka la yiraahdo Muhanad, aada u khaldan tahay. Aniga family fadaro ha igu soo magacaabin, ciddaas caawa laga falanqoo rabaa. Waana kusii salaamaynaa walaal, intaa ka badan waxba muumaa weeli karne, waa kusii salaamaynaa, habeen dambe is arkaynaa, kheyr badan.
Suhuurey, ama suhuurey walaalo.
Haye, waa dhawa walaal.
Haye walaalkay, soo dhawow.
Gabadhan ma fahantay? Farta xaajina la tali, nin nacayb baan uga jeedaa maalmahan, ma fahantay?
Maya, haddayba naa wiilkaa la hadal dee, haddaa wiil hesho.
Aniga fiiri.
Kaligaa baa cidla wareegaya.
Ni Muhanad, aniga nacayb iguma jira, laakiin adduunyada Ilaahay waxaa u necbahay nin iska kibriya, nin aaminsan asaga inuu wax kasta samay kara oo naagta inay guri joogto iyo waxa. Aniga waan necbahay waxaas, I hate. Walaal, qof nool ah oo family dhan ku tashanayo, cid dhan soo daysata ahay, nolosha midda ugu dambeysa ku noolo waa laygu dhahay, 20 jir magaalada lagu soo daysta ahay. So nin faceeyo cid soo daysta ani ma jecli inuu mataqaana maskaxda iga galo. Intaas waaye, naceeb kale laakiin ma jiro.
Adiga lamaha gaariga anaa isku waday, ninku gaari ma
Of course waa isku wadaya, naag gaari wadato 20 jir ah hadde waa wow. 2 years ay iga baxdo inaan car leasing qaato, marka soo nin gaari igu wado.
Aadayo ay suuri dheed haddii la aadayo, ma ninku inuu gaariga wadaa mise gabadhu inuu wado gaariga?
Hadba qofkii rabaa wada. Aniga waxaan jeclaa gaariga in la ii wado.
Waka.
Aniga Afrika markaa jooga, Afrika haddaan date ku galaya waxaan
Aniga waxaan jeclaa gaariga inta la ii wado, shirka hore inta fadhiista, inaan labadeeda lugood dhashka gaariga asaarsado.
Okay, Suhuur Anigaba saas waa jeclahay, laakiin waa marka Afrika joogo.
Ubaxaan dhabta ku haysta.
Yurub markaa joogo, wallaahi ma jecli inaa ani nin gaari igu wado.
Waayo, maxaa difference?
Maba ka heliba, kaygiyaaba yaala be wadooyina aqaana iyo luuqa aqaanaa ku dhex wadaya. Aniga inta dhac kusoo dhawo, makeup soo marsado, aniga waxaan jeclay inaan darawal noqdo Afrika markaa jooga, laakiin waxaa iska ilaalina qof ama lugaha iyo keliyaha ku dhufataa isleeya moogta, ilaa meeshii ma aqaaniye inaa shirka iska fariisto liigu wadwadaa iska jeclahay, ma fahantay? Saas darteeda marka aniga ma jecli anoo Yurub joogo inuu nin ii noqdo darawal, ma jecli ani, I hate, ilaa ani aan taxi amase Uber ah ka qaadanaya maahan.
Dookhaaga Dookhaaga adiga suuro aad bad u kala duwantihiin, laba dooqoo kala duwan baan leeyahay.
Saas waa ku dheh, ani haddaaya kuu sheegay, shantaas farood mooda simnaan ku dheh. Soo marka dumarka ha u malaynaya hal far keliya ha u malayn, waa kala duwan yihiin: mid dabeecad qalafsan, mid raalliye ah, mid iska dhexdhexaad ah, mid shut down ah. War waa la buuxaa, adduunka waa la buuxaa, ma fahantay? Marka saas waaye xaaladaha dumarku, waa sidaa, la soco walaal.
Adigu kuweed ka mid tahay, mashadon baa tahay mise kuwa?
Dee walaal naga day sidoo caawa, bismillaahi raxmaan raxiim, camalaaba naga dhigatabe.
Maya, ninka xagee buu joogaa? Horta nin kuu dhow hadduu yahay ninka waa ku balan.
Holland uu joogaa. Holland, Holland.
Naa dee ninku daris wuu kula yahay marka sida caadiga ah, ya.
Maya abaa, ninkan waa gaajadiyo luga leh. Muhanad waa gaajo.
Ee gaajada adaa ka saaraysid uu ku
No, aniga nin ani ma soo dhisi kara nin Yurub jooga. Teeda kaleet asoo gaajo ah oo wuxuu ku fikiraya naag inuu amro guri ku xareeyo. Bal ka sheekay naftan oo naag inay amarto guri ku xareysa rabto walla aniga wiilkaan.
Maya, waa heshiinaysaa Labada qof day, labada qof, ha, labada qof way isfahmayaan. Ani waxaa aaminsanahay inaa isfahmaysaan, ya aamin.
Eeg, waxaan
No, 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 abay, fiiri, Muhanadoo kaleeta aniga.
Maxaa u hor cararaysaa? Waqti si adiga wiilka horta hadda miyaa isbarateen? Maxa caawa iskugu kin horeyso?
Naa weligeena isnaqaanin, laakiin Muhanad waa walaalkay, waa isla kaftamayna, barnaamijyada isla shishidana horta mar walba sida caadiga ah. Wax kale ma jiraan, ma fahante? Soo marka waa wiil aa barnaamijyada isla shishidano.
Warkii adduunka anaa yahay shaashada garaaca dee horta wiil baa meesha jooga, wiilku markuu tagaa la bilaabay, wiil jooga xan iyo waxaas lagama sheeko. Horta idinku maxay ii ceebaynaysaan?
Suhuurey, intaan jooga waxaan bilaabay walaal markaan
Ha, may naga xisho dadka reer comment. Horta aniga kuwaan haddaan nin kuwaan aniga wax ka shukaansan karin oo ka hadli karin oo ka nasan karin waa reer TikTok. Inkaar Ilaahay idinku ridiye haddaan meel jooga xataa xasuure xan iga xishooda de walaa wiil baa meesha jooga ha ceebaynin horta xanta ku dhintay iyaanka Allah idinka qaaday.
Maxaan fresh u haysaa?
Ilaahana lehe caawo santarkan iyo meeshaan aan dhex wareegaya aba hoteelka dhex
Ninkaan raba inaan ka balaariyo xitaa ujeeda Naasir in adeer maxaan soo dhawo lagaa balaarinaya.
Okay.
Iya, in adeer waa ku salaamayna adiga iska dhex dhiiqaha isgelina ka carar meesha naagaa isku
Salaamayna, haye.
Muhanad meeshaan dhiiqa ka soo socotay wax yar gac naga sidee fahmo.
Naftaada la baxso in adeer.
Naftaada la baxso.
Nahade.
War isii saaxiib, ka soco.
Warka caalamka horta anaa kaa dabageynaya, adigu iska soco, shaashada gargaraaca dawriyaaye horta.
Waa soconayaa, moobeelka intuu iga daminba meel baa raadsanaya, waaba la ahayba meesha dhexdan ayaa ku tusayaa, fiir.
Waa ujeedaaye, ii sheeg maxay ahayd Christmaska u diyaargaroobayaan wixii biraha ugu soo dhejiyeen mar hore.
Haa, Happy New Yearki, Happy New Yearki iyo Christmaskay u dabaaldegayaane. Iyo wad sheekada falanqada ku soco.
Wararka caalamka oo dhan wixii ku dhaafay waa ka dabageynaya. Birina shaqaalaha aroorta walaa xalay 4 saacadood bas baan maanta inta seexday baan ku iri baa xilli dambe nawaaldaysa usoo qosay soo dhawow baan walaa xilli dambaan seexday, laakiin warka waa warka caalamka. Horta adiga war baa noogu kaa dhibanaa maalintii ugu dambeysay, war baa inta noo bilowda waxaa tiri waa inii sheegaya xaloo dhan asxaabtayda live-ka markaa ku jira waxay dhaheen farta xaaji soo qaba, laakiin waa isweyne, ma fahantay? Wixii noogu kaa dhimanaa waa noo sheegaysaa. Xalay wixii live-ka ka dhacay TikTokna oo iyo nacdi iyo nuqdii ka dhacday TikTokna ayadana waa arrinkaasna waa falaqaynaynaa. Arrinta isha arrimo kaleeto badanna way jiraan oo waa falaqaynaynaa, ma fahantay?
Sax.
Maxay ahayd ayaamahan Xamar wixii ka dhex taagnaaya nimankii la kala qaaday iyo arrimihii la is cayrsaday iyo maxay ahayd wixiina waa kaa dabageynayaa dee meeshay marayaan.
Iga dabagee. Aniga horta sida caadiga ah xanta aan og wada ognahay aniga adi ballanta waxay ahayd inaan si caadi uga wada falanqoono.
Nawaal hadeerta waa soo qabsan kartaa, waa kusoo qaban karaa Nawaale, ma ogtahay intaa kusoo saari karaa, ku soco haye.
Xanta laakiinse keliga aa og tahay sida caadiga ballantu waxay ahayd inay inta i fahansiiso aan kaala falanqoodo, ma fahantay?
Ha, waa kuu may anaa kuu bilaabaya inta anigu ogahay. Anaa kuu bilaabaya, haddaa doonto mute-kaaga iska galo raadi bahasha. Okay, shaashada noo gargaraaca. Sheekada horta ugu dambeysay oo Xamar baa kasoo bilaabaynaa. Sheekada Xamar oo ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeysay waxay hayto isheeg waxaa la kala qaaday waa taa ogey dee nimankii la kala qaaday aan kasoo hadlayay, waa kasoo hadlay habeenkii dhowdna sheekada waa kugu soo daray baa umalaynaya, ma fahantay?
Mhm.
Maxay ahayd to ii sheeg, waxaa jiray Xamar inay maalmihii ugu dambeysay gabadhii Malaba ahayd iyo Ramlo la dhahayay wiil nin taajiro oo ilma adeer baan ahay, waa isku dhownahay ninkee. Waxaa la dhahay ninkaasayto in maalmihii ugu dambeysay la isku haystay, ma fahantee? Waxaa dhacday marka, asxaabay, sheekada intii update ka ahayd baa idinkan idinka dabageynayaa. Waxaa dhacday sheekadii dhan dee aniga qolka Mii Cabdi waa iyada maanta laigu soo qabtay. Mii Cabdi qolkiisoo laigu iyadoo Mii Cabdi iga ballaariyey baa laigu soo taagareeyey. Qolka Mii Cabdi baa tegey, warkiina Mii Cabdi baa wax badan qaad. Mii Cabdi qolkiisa asagoo iga hadlaya oo barnaamijkaa ka hadlaya la isoo qabtay. Markaa meeshii fuulayna Mii Cabdi su'aalo aniga i weydiiyey, ma fahamte? Oo uu leeyahay wiilka maxaa ugu tuubaraacaysa adigu, isagoo wiilka xaggiisa ka hadlaya. Markaan sheekadii aan Mii Cabdi anigu aan su-aalihii uu i weydiiyey aan uga jawaabinay asaga, halkaa waxaa ka caddaatay midaa gabadha Malaba asaga isku fiicnaayeen uu waraysi ka qaaday maalintii horeeto oo qolkiisa ay imaatay, inay asaga ku tiri, maxay ahayd, waa la aroosayaa ninkaasa is aroosaynaa waxaas. Markii dambeetana ay iyadu dee intay Snapkeeda soo gashay ay ku dhahday, videogaas waxaaba soo dhigay meesheeda, ay ku dhahayso anigu maxay ahayd single ba ahaye, dusha idinku reer committee ha iska saarinina, ma fahante?
Kow.
Miya Cabdi halkaas marka asagii gabadha maadaama ay saaxiibo ahaayeen, su-aalihii halkaa aan ka waraystay cidda maanta joogta way joogtay. Waxaa halkaa ka caddaatay Miya Cabdi iyo gabadha inay saaxiibo ahaayeen oo ay sheekadan ayadu ay gabadha inay ninka isku fiican yihiin, inay rabaan ninka inay isguursadaan, waxaan dhan sheekada dhankeeda ka imaatay, ma fahamtay?
Kow.
Markay ninkii iyadoo si fiican iskugu hubin sheekadii gabadha noo sheegtayna, kadibna waxaa dhacday in uu ninkii iyadoo maalintii dhaweetay markii la iskugu tegay, maxay ahayd, oo kubad baa la ciyaaraya garoonka, markii la iskugu tegay waxaa la dhahay
Ninkan waa baara, iga bixi. Haye.
Kor baa soo gashay markii meeshii la iskugu tegayna gabadhii Ramla ahayd buu ninkii meeshii baa lasoo geliyo, de qaybta VIB da laga soo geliyo. Waaba taa arrintaa ka hadlay, ma ogtahay? Gabadhii ninkii markay gabadhii ku aragtay waatay masayrtay, waatay soo hadasho, tiri aniga ninkan dushaa iga saarinina. Labadii videona anaaba isku soo dejiyo ka hadlay arrinta inay iyadu gabadha before noo sheegtay inay ninka iyada isguursanayaan. Anigu sheekada anaaba soo qarxiyay, ma ogtahay? Okay.
Kow.
Wixii kasoo marka waxaa rabaa sheekada marka update ka dhiga, wixii kasoo cusboonaaday inaan inii sheego. Waxaa dhacday markii halkaa sheekadii maraysay in markaas anigu maanta waxaan kasoo ogaaday sheekada gabadha marka iyada suuqa gashatay, wiilkan uu ogaaday sheekada inay suuqa gashatay gabadhan inay ninka ay isguursanayaan, waxaasoo xagga rabitaanka xaggeeda ka imaaday, inuu asagu fiidiyowyada isla soo galeen uu TikToktiisa ka saaray. Kadib markuu fiidiyowyadii TikToktiisa ka saaray, iyaduna midhaa way iska saartay. Kadibna gabadhii Ramlu meesha keensaday. Marka anigu sheekadii kadib Mii Cabdi baa soo ogaaday sheekadii baa raadiyay. Aniga waxaa soo ogaaday horta asagii ninka iyo Ramlo inay waxba ka dhacayn oo maalintii de ilmaadeertinimo inuu meesha isku raaceen gabadhan iyo wiilkaana oo isheeg maxay ahayd oo ah gabadhan oo isheeg Malaba ahna. Wiilka anigu 100% waxba kama dhexayn ma dhihi karo, laakiinse inuu ayada markay bilowday iyagoo asxaaba kole isku fiican, markay bilowday inay social media ka sheegto, inuu ninkaanayto uu sawiradeedina iska saaray, iyadiina iska ignore gareeyay, ma fahamte?
Mhm.
Naag kalena soo kaxaystay. Saaxiibadan saas hiidku ku gaaray. Saaxiibadan hiidku ha gaara maxme waatay nin kaleeto oo Ramla hadda kahor sawir la soo gashay bay isla soo sawirtay. Sawirkii waaba soo dhigay videoga anoo shala ka hadlaya.
Kow.
Ninka taajir baa moodaya, laakiin Mii Cabdi wuxuu igu dhahay ninku nin buu darawal u ahaa ee taajir maaha. Anaa shala waxaan ku yidhi gabadha markii ninkii laga qaaday, ninkii kaloo Ramla isla soo sawirto isna taajir ahaaba isla soo sawirtay, laakiin Mii Cabdi baa fashilay oo maanta wuxuu dhahay ninku taajir ma ahana, waa darawal buu ahaa. Suure waa la weyday buu igu yidhi.
Haye, ii wad sheekada.
Ninku shiid buu ahaa, waa nin darawal uu dhahay, ninku ma aha buu dhahay nin isha ninka kaleetoo la kala qaaday baa ahaa buu dhahay ninka lacag haystee, ninka nin darawala baa meesha soo dhigtay buu dhahay, ma garatay?
Waa gartee.
Okay.
Ku soco, warka waa igu socdaaye, ku soco.
Ugu dambayn waxaa la dhahay gabadhii Malaba ahayd Muqdisho way iskaga soo baxday masayrkii dartiisa, way soo carartay, waxay soo aaday baa la yidhi, maxay ahayd, Nairobi. Warkii ugu dambeeyay halkaasuu marayaa.